Qaaf allahu aclamu bimuraadihi bilqaaf, ilaah baa yaqaan qaaf wuxuu ula jeedo. Waalqur'aan, qur'aankii baan ku dhaartaa eebba yidhi subxaana almajiidi sharafta badnaa. Ina muxamadan rasuulun, waxay dafireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa iyo risaaladiisa iyo waxyigii kusoo degay iyo wixii lagu sheegay bay mushrikiintu diiday. Markaasaa rabbi yidhi waalqur'aan, qur'aan baan ku dhaartay, qur'aankii almajiidi ee sharafta lahaa baan ku dhaartay. Ina muxamadun rasuulun min qibali illahi caza wajal, Maxamed rasuul xaggee ba laga diray. Bal ka gudub risaaladii sugnaatay ee cajibu waxayba gaalada ama kufaaru Quraysh la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun rasuul udiga minhum iyaga ka dhashay. Yaabidoodu qiimi bay lahaan lahayd hadduusan jinsigoodiiba ahayn, oo ama malag loo diro ama jinni loo diro ama nooc kaloo xayawaanka eeba kamida haddii loo diro waxbay ahaan lahayd. Waa minhum, horta waa bashar isagu, basharnimadii ka imo waa carab, carabnimadii ka imo waa qureshi, qureeshnimadii ka imo reer Maka wey, Bani Haashim wey, in Cabdullaahi Cabdilmutalib wey, qowskii cidda ka dhaqaaqay wey, nimay wanaag ku yaqaaneen wey. Ninkii intii loo diroo rasuul looga dhigay bay ka dhigayaan waxaan la aragoo la maqal. Wa hada mima yadullu calaa jahlihim wa dalaalatihim. Hadday og yihiin weligeedba rabbiga rasuul uu diri jiray inuu meel bashar ahaa. Wa ilaa caadin akhaahum huuda, wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan, wa ilaa madyana akhaahum shucayb. Sidaanayba ahaan jirtay taariikhiyan la soconin oo waa dadan waxba ogeyn. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Iyagaan taariikhulbashar la socon ee rusushii la diri jiray weligood dadkay kamid ahaayeen, weliba reerka loo diray ayay kamid ahaan lahaayeen, saasay ahaan jireen, lama socdaan. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruun, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen haada ishaaradan Nebi Moxamed iyo qur'aanka iyo wixii qur'aanku sheegay min albacthi waaljazaa'i waalnushuuri waalxisaabi waaljannati wannaar intaba waa ku dhacaysaa. Haada wiilkan iyo waxa uu sheegayo shay-un waa wax cajiibun yaab iyo ama kaag leh, ama kaagoodii bayba sii sharxeen. Aidaa mitnaa haddaan dhimano oo wakunnaa aan ahana turaaban caro miyaa nurjacu nala soo celinaya? Daalika soo celintaa markaan carada ku darannay ka bacdi nala soo celiyey rajcun soo celin baciidun caqliga ka fogoy. Qad waxaa runa calimnaa inaanu ognahay haddaan eebanahay maa tanqusul ardu carada wixii ay ka dhintay minhum iyaga, hadday carro cuntay wixii dhumee baaba'ay iyo wixii baaqi ah labadaba aniga eebba'a waa oga. Wa cindana waxa anaga eebba agtanada yaalla laa cinda gayrina axad kaloo hayaa lama arko, agtanada waxa yaalla kitaabun kitaab xafiidun wax walba ilaaliyey. Kadabuu beeniye bilxaqi rasuulkii ama qur'aankii bay beeniyeen lamaa goortii uu ja'ahum iyaga u yimid oo fahum iyaga fii amrin tala gudaheed bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin mukhtalitin mundaribin iska hor imaanayo, isduqaynayo, isberberaya ayay ku hadleen. Adila la tusay kowniga markii mawqifkoodii iyo aragtidoodii iyo caqiidadoodii laga sheekeeyey ayaa adilo kowni ah oo wixiis ilaahay hanuun ugu talagalay uu ku hanuuni karo ayaa la hordhigay. Qaala tacaala afalam yanduruu ma wayan dhowray ila samaa'i kor fawqahum dhaladooda kayfa sida aan banaynaaha u dhisnay wazayanaaha u qurxinay oo wamaa lahaa usan ugu sugnaan min furuujin dildilaac walarda dhulka saw arki maayaan madadnaaha inaan taagnay dhisnay oo waalqaynaa ridnay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya buura waaweyn oo sugsuga lianlaa tamiida inayn dhaqdhaqaaqin dheeldheelinin ay sugnaato. Waanbatnaa dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc kulligii bahiijin qurux badan tabsiratan aragsiin iyo wadikraa waanin likulli cabdin addoon kulligii ayaa qudratullaahi la tusiyey, la taabsiiyey, la aragsiiyey, lagu waaniyey, addoonkaasoo muniibin eebba u noqonayo ku xiran fii jamiici umuurihi howlihiisa dhammaantood. Wanazalnaa dedejinay Min asamaa'i kor maa biyaan ka dejinay mubaarakan la barakeeyey fa ambatnaa dhalinay bihi bisababi ilmaa biyihii samada aan ka keennay sababtood ayaan jannaatin beerayaal ku dhalinay iyo waxabal xasiid kuwa la gurtee la shafo xabadoodii galaydii iyo moordidii wanakla timir baanu ku dhalinay biyihii baasiqaatin dheerdheer lahaa timirtu waxay leedahay dalcun miro ama ubax nadiidin iskor fuulfuula risqan cuntasiin lilcibaad addoommahanu cunta siinaynay waaxyeyna waxaan ku noolaynay bihi bilmaa biyihii samada ka yimid sababtooda baldatan magaalo maytan dhimatay. Kadaalika sidaa ayaa alkhuruuju soo bixidana ahaatay. Kadabad qablahum intaa haddii adilo kawni ana la tusiyey mowqifkoodiina la sheegay, halkan waxaa looga gudbay qisa Nabi Muxamed nubuwadiisii baa la sugayaa, iyaga waa loo caqli celinayaa, isaga tasliyo iyo sabargelin, innaga waa inoo ictibaar. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii ayaa isagii Nuux ahaa beeniyey, wa asxaabu rasi ceelka qoladii degnayd nabigoodii bay beeniyeen. Lilmufasiriina qowlaan, mufasiriintu laba qowl bay leeyihiin. Asxaabu ras yaa tura hal hum nimankan asxaabu rasa ma reer Madyanba oo maqooyimu Shucayba mase nabi gaaraa loo diray? Qolo waxay leeyihiin ras waa ceel qolaa cabbi jirtay, nabi baa loo diray, intay saa u qabteen madax iyo mijaha iyo ceelkii ku tuureen ay ku duugeen nabigiiyo nool. Asxaabu ras baa la yidhaah. Qolana wax asxaabu rasi iyo asxaabulayka waa reer Madyan, kolka aykana waa hawd dadkooda ku yaalay, rasna waa ceelkay cabbi jireen, marna ceelkaa la sheegaa, marna hawdkay daaqi jireen baa la sheegaa. Isku mid inay yihiin, kala laba inay yihiin, waalcilmu cinda Allah. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin ayaa Nuux beeniyey, wa asxaabu rasi ceelka kuwii degi jiray ayaa nabigoodii beeniyey, wa Thamuud reer Thamuud baa Saalix beeniyey, wa Caadun baa Huud beenisay, wa Fircawn ayaa Muuse iyo Haaruun beeniyey, wa ikhwaanu Luud nabi Luud walaalihii isagii Luud ahaabay beeniyeen, wa asxaabulayka hawdka kuwii degnaa Shucayb bay beeniyeen, wa qawmu Tubac melig akhyaara oo saalixa oo taqi u ahaa reer Ximyar wey Yeman buu ka ahaa, kolkaa qoladuu dhaqaalayn jiray casiyaal gaalay ahaayeen uu xukumi jiray. Wa qawmu Tubac, Tubac dadkiisiina nebiyaashii bay beeniyeen. Waxaa Eebba yidhi subxaana kullun intaa lasoo xusay dhammaantood kadaba rusul, rusushoo dhan bay beeniyeen, oo qoladii halka rasuul ee loo diray beenisa waxay la mid yihiin iyagoo jamiicu rusul beeniyey. Kullun dhammaantood kadaba rusul, rusulyaal idaylkood ayay beeniyeen. Maxaa ka dambeeyey beenintii? Faxaqa dushooda waxaa ku sugnaaday waciidii aniga eebbaha goodigii aan goodiyey een idhi xaq wixii diida waa baabi'inaya, tiibaa dushooda ku dhacday, waa la wada baabi'iyey. Caqli celin weyn bay markaa u tahay Quraysh iyo ummadda tan. Amaa waxaa looga jawaabayaa markay leeyihiin mar dambe nala soo celin maayo, ma waxa ay ka wadaan alla daal oo abuuriddii hore ayuu ku tabcaanay, abuuriddii horees uunka abuuray wuu ku tabcaanayo far ma qaadi kara miya? Afacayiina ma waxay nagu noojiyeen bilkhalqi abuuris alawali oo horreysay miyay nagu noojiyeeno? Waxay leeyihiin wuu daalay. Bal may taas ma qabaan, inuu daalay ma qabaane, hum iyaga fii labsin shaki gudihii bay ku sugan yihiin min khalqin uumis jadiidin cusub. Tii hore ma diidana in la abuuray waa og yihiin, allaa daalayna male, laakiin mid labaad markii la baabaa kadiba ayay shakisan yihiin. Afacayina ma waxay nagu noojiyeen bilkhalqi abuuris alawali oo horreysay? Bal naguma ayaan nuujin ee hum iyaga fii labsin shaki gudihii ku sugan min khalqin uumis xaggeed bay shakisan yihiin jadiidin cusub. Walaqad waxaa dhaba khalaqna alinsaana dad inaan abuurnay, wanaclamu aan ognahay maa waxa ay tuwaswisu sheekayn bihi insaanka nafsuhu ugu sheekayn, wanaxnu annaga eebbaa ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablin xidid huwa alwariidu halbowlaa id goor baanu u dhownahay yatalaqaa ay insaanka la kulmayaan almutalaqiyaan labadii malaga u diyaar ahayd xunyasan wuxuu ku hadlo ama sameeye inay sajilaan canilyamiini midigta iyo.
Iyo wacani shimaali dhanka bidixe ayay qaciidun ka fadhiyaan labada malag. Maa yalfidu insaanka kuma hadlo haya yaraate min qowlin waxadala ilaa hadduu ku hadlo ladayhi lada alinsaan aw ladayhi lada alqowl, hadalkuu ku hadlaya agtiisa waxaa raqiibun malaga hadalka ilaalinaya, catiidun xaadir oo goobjoog. Wajaa'ad waxaa timid sakratu lmowt, geerida xanuunkeedii, bilxaqi run cad bay la timid, cayaar dhammaanta. Daalika sakaraadkan yimid maa kii waaye kunta ayuha alinsaan aada ahaan jirtay minhu mawdka taxiidu mid ka carara. Wa nufika waxaa la afuufaa fi suuri buunkii qiyaamo, oo haddii fardi uu dhimasho dhammaato buunkii lagu baaba'ayay. Nufika waxaa la afuufaa fi suuri buunkii qiyaamo. Daalika marka la afuufay yowmilwaciid, goodigii eebba fulintiisa maalinteedii wey. Wajaa'ad waxaa timaada kullu nafsin naf la arka dhammaanteed, macahaa naf la arka waxaa la jira saa'iqun malag gadaal ka kaxaynaya iyo wa shahiidun malag ku markhaati furaya. Waxaa loo yidhaahdaa laqad waxaa runa inaad kunta ahayd fii khaflatin halmaan iyo moognaan min haadaa waxaan maanta dhacaya ee ku haystee mashaqaa waad moogay. Fakashafnaa faydnay canka xaggaaga khitaa'aka jahligii iyo daboolkii ku haystay, oo fa basaruka araggaaga alyawma maanta xadiidun mandil xirmow. Qaala qariinu malagii markaan loo wakaashay qofkan ee la yidhi wax ka soo qor, wuxuu qadimayaa buuggiyo isaga, qiyaamadii baa la taagan yahay. Wa qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinulinsaan, insaankan malagii la jiray ee wax ka qorayay alluu malagga la hadlaya, wuxuu yidhaahdaa haada. Ishaarada maxay ku dhacaysaa? Waa sad arki jirteen qofka bilayska markay soo wareejinayaan maxkamadana ku soo wareejinayaan, isagiyo faylkiisii baa laysla wadaa, maxkamaday keenayaan, faylkiina waa kan isagiina waa kan. Kolkaa malaggan wuxuu ka soo qoray xun iyo san iyo isagii labadiiba alle loo dhiibayaa si xukunkii ugu dhaco. Kolkaa xukunkoo dhacayo arka iyo kii oo la dhiibayo. Wa qaala wuxuu yidhaa qariinuhu qariinulinsaan, insaanka malagii la jiray ee wax ka qorayey ayaa yidhaahdaa haadaa waxaanan soo diyaariyey maa kii waaye ladaya aniga malagga agtayda catiidun xaadirka ku ahaa axadkan bani aadamka insaanka ah iyo wixii aan ka qoray camala malafkiisii iyo isagii waa kanaa. Alqiyaa labadiina mala ku rida fii jahannama, jahannamo kulligeed waxaad ku ridaan fii jahannama, jahannamo gudaheeda waxaad ku ridaan lix tilmaan dhegaysta. Kulla kafaarin kafaar gaalnimo badane, xaq idaylkii dafiray, caniidin makaroofi ah oo madax adag oo xaqa u hoggaansami waayey, manaacin reeba lilkhayri wanaagga, muctadin aan dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa iyo xaqiisa dhowrin ee ku xadgudba, muriibin xaqa shakiya. Ala yeelay macallaahi eebba weyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara aan alla ahayn. Fa alqiyaahu kaas kuwii hore uga darnaada. Ilaah kolka midka dardaray ee kayrkii wax la wadaajiyey shantii tilmaanoo hore waa looga daran yahay. Fa alqiyaahu haddaad labadii malag tihiin kaas waxaad ku ridaan fil cadaab, cadaab gudihii ku rida, cadaabkii ashadiidi ee daraashada badnaa. Qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinulinsaan, insaanka kii la xiriira shaydaanka ahaa ee lumiyey ayaa wuxuu yidhaahdaa rabbanaa annaga rabbiganow, aniga midkaan insaankaa allaha noo wada rabbigahow, ilaa alla lama kala xigo, biliimaali waalcamali saalix unbaa lagu kala xigaa. Maa adkaytuhu aniga ma qooqinin mana kibrin mana luminin, walaakina yeeshee kaana isaga ahaa fii dalaalin baadinimo gudaheed baciidin xaqa ka fog. Qaala eeba wuxuu yidhaah laa takhtasimuu ha murmina ladaya agtayda ha ku murmina, waqad qadamtu anoo idiin hormariyey ilaykum adinka bilwaciid, horaan goodi idinku hormariyey. Haddaad markii hore kuwaan sami maydeen maanta war waa dhammaaday. Haddaba maa yubadalu lqawlu erey lama bedelo ladaya agtayda, wamaa ana mana ihi haddaan eebba ahay bidallaamin alla maaga lilcabiidi addoommaha aniga ma gardaraysto ma maago oo cadaab la-aan iyagoon galabsan ma cadaabo. Axad ilaah caabudoo fiicnaa cadaab ma geeyo.
Midaan alla caabudin janno la geyn maayo, waa xisaabtama. Yawma maalin ayaanaan cidna dulmin an naquulu odhan doona lijahannama naarta la yidhaah hal imtala'ti, ballankii laga qaaday laamla'ana jahannama ayaa la xaqiijinayaa, iyadii baa la weydiiyaa intii lagu tuuri karay. Markii lagu tuuray arrin dhammaatay ayaa la yidhaha jahannamo hal imtala'ti, ma ad buuxsantay? Wa taquulu waxay tidhaahdaa xaggee ka buuxsamay, hal min masiid, waa malabsanaysaa weli, dadkiina waa dhammaatay, wixii lagu guri lahaa waa lagu riday, kolkaasay malabsanaysaa, wax buuxin kara male. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla fayadacu aljabbaaru calayhaa qadamahu subxaanah, ilaah baa lugta korka ka saara, markaasay intay jirkeeda urursamo oo sidii xayr dab lagu ridoo kale shafuuq tiraahdo, yay tidhaahdaa qad qad qad, bas bas bas, waa u dhamaatay. Markaasay ururaysa, markaa dalab dambe uma noqoto. Wa uzlifad waxaa la dhoweeyaa aljanna, meeshay ku taalla inta laga soo wado yaa la soo dhoweeyaa, lagu farax gelinaya, yaa loo dhoweeyaa lilmuttaqiin, alla dadkii ka baqay ee wixii la faray farmay, wixii laga reebay ka fogaaday ayaa laleeya xaafadiinii waatan, horta bal intaan gelidda la gaarin indhaha ku nuursada, ka fara qabsada, tafarajuu calayha, daawada fiiriy. Lilmuttaqiin dadka alla ka baqay ayaa loo dhoweeyaa, hayra baciidin iyadoo mid durugsan khayrkeedahoo u muuqataa hoostooda la keenayaa. Goortay indhaha ku dhuftaan oo udugeeda, quruxdeeda, macaankeeda ay indhaha ku dhuftaan ay la yaabaan ayaa bishaaradan la siiyaa. Haadaa jannadaas idiin muuqata maatii waaye tuucaduuna laydiin yaboohay, oo dadka loo yaboohay tuucaduuna lagu leeyahay waa kuwama? Afar tilmaan dadkii laga helo wey. Kow, likulli awaabin, likulli rajaacin, mid eebba u noqod badan oonba ogolay ilaah inuu dhan u dhaafo, carabkuu ku haya, waa caabudaya, waa tuugaya, waa ka cabsoonaya, waa rajaynaya, waa cuskanaya, halluu iska agtaagan yahay awiya maalin inuu saa uga dhaqaaqa ma ogola. Likulli awaab, mid alla u noqosho badan kulligii, xafiidin wuxuu ilaaliyey wax alla wixii la faray ee ma'muur ahaa. Man ayaa loo yaboohay khashiya ka cabsaday arraxmaan ilaaha naxariista, waa baqdin tacdiim la jiro, bilgaybi isagoon u jeedin, oo wajaa fagaaraha qiyaame la yimid, biqalbin laab buu la yimid, qalbigaasoo muniibin alla qaabilay. Udkhuluuha, labadiiba waa xamisha, udkhuluuha gala jannadii bisalaamin idinkoo laydin bariidinayo. Waxaa loogu bishaareeyaa oo jannada gelideeda sii macaanaynaya daalika yawmu lkhuluud, meeshaasaad ku waaraysaan, gaar u dhaafi maysaan. Daalika ka yawmulkhuluud waaritiinka maalinteedii wey. Hadday jannadii galaan waxa loogu talagalay ma waxa uun jannada gudaheeda yaal keliya? Maya, maskaxdoodiiyo maankooday ku xiran tahay, ama meesha ha yaalla ama yuusan hallin, dalabaad bay qadimayaan. Dalabkoodu dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma intaasay odhanayeen. Waxay rabeen, noocay rabeen, tiraday rabeen ayaa hortooda taal. Kolkay ka fara qabsadaan wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alaabtii waa kala carartay, waray alaabtii iga qaada iyo waxaas midna ma jira. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna, waxay iyagu doonaan. Kolka waxayan aqoon baaba jira oo waxa ay yaqaanaan ay dooneen kasii fiican, waxaasee ku helayaan. Waladaynaa masiid, aniga Allah iyo agtayda uga kordhinaya alridwaan wannadru ilaa wajhi illaahi alkariim, anaa siinay. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxa ay doonaan fiiha jannada gudaheeda. Waladayna annaga eebba agtanada waxawa lahum dadkaa lasoo tilmaamay masiidun kordhin aan u kordhinayno, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad, yaa lasoo diraya hadiya. Wakam ahlagna, mar baa qisadii dib loogu laabtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakam badana ahlakna intaanu rognay badana qablahum kuwan hortood min qarnin intaan ummad rognay badana, hum kuwa la rogayna ay ashaddu ka daraasho badan yihiin minhum Quraysh badshan qabashadii iyo xoogga oo fana qabu marka la tuujiyey ay iyagii fiirfiiriyeen fil bilaadi dhurka.
Dhulkay kolba meel madaxa geliyeen, god iyo geed iyo buur iyo meel lagu gabadaa la raadiyey. Kolkaasaa Rabbi ina yidhi hal min maxiisin, meel loo carara ma heleen oo qof ilaah eryanayo ma heli karaa meeluu cararo? Waa xaggee iska helayaa? Meel walba allaa leh, meel walba allaa leh, xaggee ka helaya? Bani aadamka hadday dawladdan ku ciisho xuduudka inta la gudbaa dawlad kale loo tago, yaal yaa kuwaasaan ka soo cararay, warlaaji baa tahay, baasaboorkaaga guudan qaado, hoteelkaa ku dego, waa kuka ku iman kari maayaan kuwii. Laakiin alla ninuu eryanaya xaggee gelaya ma aqaan aniga. Ama fanaqabuu idinkanba fiirfiiriya filbilaadi fiiriya hal min maxiis, meel loo carara inay leedahay ma jiro. Qolo walba dekan daakan baa laga dhigay. Wakan badana ahlaknaa intaan rognay qablahum kuwan ummatu maxamedkaa ka hor min qarnin ummad, hum kuwa la halaagayna ay ashaddu ka daraayeen minhum kuwii la halaagay, ashaddu ay ka daraasho badnaayeen minhum kuwan Qureesha badsan xoogga. Fanaqabuu innagaa liina leeyahay fiiriyo fitisha filbilaadi dalka eebba gudihiisa hal min maxiis, meel eebba looga carara bal dalka inuu leeyahay iyo in kale hubsada ma jira soomaha, isaga ku xirma. Ina fii daalika intii lasoo akriyey, ina fii daalika aayaadkaa lasoo sheegay gudahooda waxaa ku sugan ladikraa waano liman bay ugu sugan tahay kaana lahu u sugnaaday qalbun qalbi caafimaad qaba, aw alqa samca maqalka daayey, wahuwa isaga oo shahiidun xibnihiisiiyo isagaba ay diyaar yihiin. Waxay aayaddaa ku bartay qofka warka anfacayo shuruud saddexa la rabaa. Wacdiga iyo waanada la jeedinayo ama darsiga iyo cashirka la gelayo waxay anfacaan qofkii saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad liman kaana lahu qalbun, war waxaa qabsada qofkii rikoor wate, horta rikoorkaaga ha dhaqnaada meesha, qalbi caafimaad qaba oo nadiifa oo jahli iyo dalaal iyo taqliid ka caafimaad qaba. Haddii kale meeshiina waa fadhi weyn tahay, wax ku gelaana male intaada ka noolayna. Jihaasul istiqbaalkii baa kharbaana, rikoor baabaa wax ma qabto. Liman kaana lahu qalbun waa kow. Laba, aw alqa samca, horta inuu wax maqlaba inuu ku talagalay oo dhegtana uu sii daayey, qalbigiina furay, maskaxdiiyo maankana uu aadiyey waxa loo sheega. Aw alqa wahwa shahiid, isaga horta goobjoog ha noqdo, haddana quluubtiisi iyo xibnihiisii ha joogeen. Waxaa jira jasadun xaadir wa qalbun ghaa'ib, meeshuu fadhiya maskaxdiiyo maankiina xagga xirfadihii iyo mihnadii iyo reerihii ay jiraan. Kolka waa fadhiyaa wuxuu maqlaa male. Kolka saddexdaa shardi inuu qofka qalbi caafimaad qaba meesha la yimaad waa rikoor fayow oo jaahis oo shaqaynayo wax qabanayo. Maqalkiiyo dhagaha inuu daayo oo marka warku dhacayo uu dhegta ku dhegaysto, isha ku fiiriyo, qalbiga uu u dhiibo. Wahuwa shahiid, goobjoog inuu yahay, goobjoog inuu yahay. Waxaa hadeer lagu cayntay in la helay shariid. Awal shariid ma jiri jirin, cashirka waxa uun ka faa'iidaysan jiray wixii goobjooga. Hadda inta shariid lagu duubto hadday danta kaa badato ee habeenkii 6 goor lagu ceshana, sheekhi oo baari oo gacantaada ku jira oo aan xurmiya daali iyo xiraaj midna lahayn haddana ku naqso. Kolkaa ama shariid ha lagu dhagaysto ama goobjoog ha la noqdo. Ina fii daalika warkaan maxuusaa gudihiisa waxaa ku sugan ladikraa waano liman bay ugu sugan tahay kaana lahu uu ahaaday qalbun caafimaad qaba, aw alqa samca dhagaha daayey, jalqiyey dhegta, maskaxdiiyo maanka raariciyey, wa huwa isaga oo shahiidun qalbi iyo qaalab labadaba goobjoog ah. Walaqad khalaqna samaawaat radi wey. Walaqad khalaqnaa waxaa la radinayaa yahuud. Ilaah 6 maalmood buu dunida abuuray, lixda ilaah adduunka abuuray. Fii suurati Fusilat baynu ku soo sharaxnay, qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn ilaa aakhiri laaya. Jimcay ku egta. Idan sabti iyo axad iyo itniin thulaatha arbaca khamiis jumca, intaas haddii la abuuray sabti maxaa la qabtay? Walaa shay. Haddaan waxa la qaban yahuud waxay yidhaahdeen ilaah sabtiduu nastay. Idan iyaga sabtida jimcanimo u doortaanoo maalinta waxma qabtaan, ilaah baanu ku dayanaynaa. Shantan ma lixdan maalmood ee kaley shaqaystaan, sabtidana waa nastaan. Tii baa lagu beeniyey, waxna la aqoonin bay ahaayeen. Waxaa eebba sheegay daalku wuxuu ka dhashaa axadka iyo hawshuu qabtay mubaashari iyo haddayba xiriir yeeshaan oo qofka hawshaanu faraha ka shaqeeyo Indhaha ka shaqeeyo, afka ka shaqeeyo, oogada ka shaqeeyuu daal yimaadaa. Ilaah subxaanahu caza wajalla wuxuu iijaadinayo amar keliyata, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Kun buu yidhaahdaa, wax walba waa ahaadaa. Xaggee daalka ka imaanaya? Yaa akbiya wa yaa khubatha wa yaa abnaa alqirad, waxyahu meel xun ka soo jeeday, see ilaah daal ugu sheegteen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa runa khalaqnaa inaanu uunay asamaawaati ciraryaalka toddobadaa, waalarda dhulalyaalka toddobadaa, wamaa baynahumaa inta uunee u dhaxaysa, fii sittati ayaam maalmo lixa qadarkood gudahood, awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca ayaanu ku abuurnay. Haddaan abuurnayna, wamaa masana nama taaban min luguubin noogmo iyo daalmidna. Kolka haddaad rasuulkii eebbe tahay, hadal xumada eebbe lagula hadlaayo een la xamili karin iska xamil. Suuraddu ilan waa maki, nimankii iyagaa weliba gacan sarreeya, sidaa intay u hadlaan yaan waxba laga qabanaynin. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana: fasbir, rasuul allow dulqaado, calaa maa hadal korkii ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan. Ilaah bay u gafaayaan, aday kuu gafaayaan, diintii bay u gafaayaan, iska dulqaado. Wasabbix tuko bixamdi rabbika, adigoo allaha ku mahdinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda horteed. Maxaa la tukanayaa? Salaatu subx. Wa qabla alguruub, intayan dhicin maxaa la tukanayaa? Alduhru waalcasr. Wa min alleyli, min bacdi alleyl, habeenka qaarkii, fasabbixhu tuko almaqrib waalcisha, shantii waqti baa kuu dhan. Hadhow qur-aanka ma sheegindha. Wa adbaara sujuud, haddii aad faradka tukatana sunnaa lagaa raba, oo mid la arka raatibay leedahay, qabliya bacdiya, tiile iyo tii labadaba le iyo tii midun le iyo sunno kale oo aanba ahayn raatiba, faradba raacsanayn, ka duxaa wa salaatu lleyl wa taxiyatu lmasjid waalkhusuuf waalkusuuf waalciidaan. Salaadahan faradba raacsanayn baa jira. Wa adbaara sujuud, faradka gadaashiina tukawe. Qiyaamadii arag. Wastamic dhegayso, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi, malagii dhawaaqayay. Xaggee ka dhawaaqaya? Min makaanin meel aan qariibin dheeraynba, sakhratulmaqdis, Baytulmaqdis dhagaxa ku yaalee sakhre la yidhaah ayuu malagu fuulaya. Kolkaasuu u dhawaaqaya oo leeyahay: wixii dhintayow kalay. Fayaquul: ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqatica walluxuumu almutamaziqa washucuuru almutafariqa, in allaha yaamurukuna an tajtamicuna lifasli alqadaa. Waa laydin karqaybinayaa, kaalay. Kolkii dhawaaqa uu dhacana axad hakanayo mid baaqanayo midna male. Yowma maalin yasmacuun, uunka ay maqli doonaan asayxata, qayladaa loogu yeerayo, bilxaqi, iyadoo run ku dhahan. Daalika markaa la maqlay ayaa yowmulkhuruuj, soo bixidda maalinteedii ah. Ina annaga eebbaa, naxnu annaga axad kale maya, ayaa nuxyii wixii la noolayn looleeya, wanumiid waxa la dilaya annagaa dila, wa ilayna annaga eebbaa ayaa almasiir ahaasho ahaatay. Yowma maalin tashaqaqu alardu, dhulku uu dilaaci doono, canhum dadka xaggooda, siraacan iyagoo degdegaya. Daalika maalinta xashrun kulmin wey, calaynaa annaga eebbaa korkanaga yasiirun ku fudud. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaal badan bimaa hadal xumada ay yaquuluuna ku hadlayaan, ama adiga ama aniga ama diinta. Wamaa anta rasuul eebow ma tihid calayhim iyaga korkooda bijabbaar, xaqa mid ku dirqinaya oo qasab diinta ku gelinsiinaya ma tihide. Fadakir waani bilqur'aani, waxaad ku waanisaa man ruuxa yakhaafu ka baqaya waciiddii goodigayga kaan ka baqayn dhexdanada ka bax waaniyo asaga.